Sharafta qiimaha badan ee ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xogeyihiisa Cumar, inanteen saraakiisha, inanteenna qaaliga ah Hibaaq Jaamac xildhibaan oo aynu caawa xafladdan ku soo dhoweynayno, mujaahidiintii halkan ka hadlay ugu horreeyey Cabdisalaam Turki, dhallinyarada qiimaha badan, saxaafadda sharafta leh ee codkeennan iyo muuqaalkeennan caawa meel fog gaadhsiinaysa, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu u mahad celinaynaa, waxaynu bogaadinaynaa, waxaynu soo dhoweynaynaa inanteenna qaaliga ah Xildhibaan Hibaaq oo Somaliland meel adag kaga suntan oo goobo badan Somaliland waxa weeye codkeeda meel sare gaadhsiisay habeen iyo maalinba, oo kooxna ugu shaqaysay, nafarna ugu shaqaysay. Madasha caawa halkan joogta ilaa laga soo bilaabo 1984-kii xilligii Ingiriiska aynu maxmiyadda la qaadanay ilaa iyo maanta waxaa laga joogaa 118 sano meelahaasa laga joogaa. Somaliland 1900 markaynu xorriyadda qaadatay aynu qaadanay, intii ka horreysay oo ahayd 54 sano innagunbaa ismaamulaynay oo cid walba la macaamilaynay. Intii ka dambaysayna iyaduna waa 64, 21 sano ayaynu is-eryanaynay Muqdisho. Intaa kaleba Somaliland iyada ayaa macaamilkeeda iyo heshiisyadeeda qaadanaysay. Waxay ahayd markii waayeelka Somaliland maxamiyaddii Ingiriiska ay saanta la qoranayeen, markii Ingiriisku bixiyey reserve area ee kacdoonka badan la sameeyey, gobonnimo doonka ee xisbiyadu ay samaysmeen, markii waayeelkeenna loo diray Ingiriiska ay ka hadlayeen xorriyadda, markii ay bilaabmeen halganadii kale ee aynu iskaga xoreynaynay Soomaaliya kadib markii dhibaatadii muuqatay. Waxaa caawa taariikh inoo ku filan halkan Maxamed Kaahin baa isa soo taagay, Cabdisalaam Turkina halkanuu isa soo taagay, Hibaaqna halkana isa soo taagtay. Taariikh intaasaa inoo ku filan, taariikh intaa ayaa inoo ku filan. Hibaaq oo iyadoo laba jira cadowgii halkan ka carardo dhabarka lagu sido, iyo xilligaa Maxamed Kaahin iyo saraakiisha halkan joogtay iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo intii halganka ku geeriyootay iyo inta maanta jiiftaba, taariikh intaas ayaa inoo ku filan. Runtii waa taariikh weyn weeye. Waxa taariikh inoo ku filan inta dhibaato ee maanta Somaliland soo gaadhay dhow muddadii ay Xamar runtii aynu muxuu ahaa gacanta ku haysay. Waa ogeydeen raggii Burco lagu xasuuqay ee waayeelkii Somaliland ahaa, kii Ceergaabo lagu xasuuqay, kii Malka Durdura hadda calaamadiisii taallo. Arrimaha qaarkood marka dee Maxamed Kaahin iyo fadhiyaan halkaa looma dhaafo, inta kale Maxamed Kaahin baa ayaa runtii kollayba faahfaahin doona. Waxa cajaa'ibah oo iyana tusaale ah kuwii u shaqo tegay ee mutacalimiinta ahaa ee aan siyaasiyiinta ahayn ee haddeer waxa weeye la ceejinayo oo ay taa soconayso. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin waliba godka laga qaniino dib uguma noqdo. Kolleyba dee waa muuqanaysaa haddeer qolada joogta way muuqanaysaa. Waxaa cajaa'ib markaas ah dowladda itaalka daran leh ee kii u shaqo tegay ceejinaysa Ee maanta mustaqbalkaa Somaliland ee boqolkaa iyo intaasoo boqol intii ka horreysaba ismaamulaysay, haddana maanta wax ka sheegaysa baddeeda iyo isku tashigeeda iyo intaasoo doorashooyinkii la galay, taas ayaa runtii la rabaa inay Somaliland, inay dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda in laga midoobo riyada halkaa taalla iyo dhibaatada ayna soo mariyeen iyo iyaga laftooda maanta inaanay nafba isku haysan ee Xasan Sheekh uu masaajid ka khudbadaynayo Somaliland ka soo caadayo. Taas intaas ayaan ku gebagabaynayaa. Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa inantii baa halkan ka soo dhowaatay Fariida ahayd. Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa Hibaaq. Waxaynu u madoobaynaa ilaashanayna qarannimadeenna. Waxaynu dib u mucodsanaynaa, dib u milicsanaynaa taariikhdii Somaliland. Waxaynu dib u milicsanaynaa 33 sano oo aynu dowlad ahayn, oo aynu ismaamulaynay, oo aynu shaqadeenna wadanay, oo doorashooyinkeenna wadanay, oo caalamka la macaamilaynay, oo waxa weeye dekedaheenna maamulanaynay, oo waxa weeye maamulanaynay. Waxaynu soo dhoweynaynaa, isbarbar taagaynaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku soo saxiixeen Itoobiya. Kaga hadhi mayno oo keliya, waa ilaalinaynaa, waa ku jahaadaynaa, waxa weeye waa isbarbar taagaynaa. Waa iska soo guraysaa hadalladan massageka la issoo marayo, waa iska soo guraysaa. Dhallinyarada waxa waajib ku ah bahalkii iminka dee moobilkaasuu noqday, idinkuna inaad moobilkaa difaacdaan. Itaal kale meesha ma hayee. Aada iyo aad baan idin salaam ah, xildhibaan, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa, waa ku barbar taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.